Nebi Ibraahim calayhi salaam martiqaadku aada u jeclaa, keligii cunto ma cunayn ilaa marti uu la raadsado maahine. Nin martiya ayaa u yimiday, markaasuu neef u qalay, cuntadiibuu u dhigay. Markuu ninkii cuntadii u fadhiistay ayaa ninkii halkaa wuxuu ku sitaa sanab uu isagu samaystay, khashab uu caabudayu halkaa ku sitaa. Markaa khashabkii baa ka soo dhacay. Ibraahim calayhi salaam uu ka cadhooday, wuxuu yidhi soco buu yidhi, kuma siinaya cuntadayde, liannaka khayrullahi baad caabudaa. Uu ka socday ninkii. Jibriil baa u yimid calayhi salaam, yaa Ibraahim, Ilaahay uu kusoo salaamaya, wuxuuna kaa yidhi addoonkaa maxaad u eriday oo cuntada u siin weyday? Markaasuu yidhi yaa rabbi, Ibraahim calayhi salaam waxaa lagu yaqaanay daa'iman caqiidada iyo tawxiidkiisu cajiib buu ahaa. Uffin lakum walimaa tacbuduuna buu yidhi, ininkii waxaad caabudaysaanba uf baan niyadi buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkaasi Ilaahay keyrkii buu caabuday hoosta ku haystay. Yaa Jibriil, Ilaahay baa yaa Jibriil ku dha khaliilkayga, ma maalin keliyuu ku yimid aad cunto siini weydee, 70 sanuu sanabkaa uu samaystay caabudaa on weliba ku arsaaqaa baa Ilaahay yidhi. Rasaaq waa Ilaahay, arsaaqadu waa nicmad weeyaan. Nicmadaasi gaal iyo islaamba waa u siman tahay. Bashar caqligu waa nicmad weeyaan, caqligaa dadka kaleba way kula wadaagaan. Maqalku waa nicmad weeyaan, nicmadda maqalka dadkao dhan baa kula wadaaga. Araggu waa nicmad weeyaan. Akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walafida lacalakum tashkuruun, qaliilan ma tashkuruun. Hooyooyinkiin ayuu naga soo saaray uurkooga Ilaahay ininkoo waxba garanayn. Markaasuu maqal ini yeelay, arag buu ini siiyey, qalbi buu ina siiyey, bashar buu inaga dhigay. Nicmadaasina waa nicmad cumuumiya, nicmadaas dadkao dhan bay ka dhaxaysaa. Mancim waa Ilaahay. Wamaa asbaxa minkum min nicmatin fa min Allah, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxalli waxaa nicmadaad haysataan ee gabalku iniila dhacayo, waaguna iniigu baryaayo, Ilaahay baa ini siiyey. Koonka Ilaahay baa inii sakhiray, cadceedda Ilaahay baa soo saaraya, amarka Ilahay baa ku soo baxaysa, amarka Ilahay bay ku dhacaysaa. Dhulka aad ku socotay Ilahay baa kuu ballaadhiyey. Waasamaaa banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicuun, waalarda farashnaaha fa nicma almaahiduun, wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacalakum tadakkaruun, fafiruu ila Allah. Samada Ilaahay baa sameeyey, oo Ilaahay gacantiisuu samada ku sameeyey gacantiisa. Dhulka Ilaahay baa farrishay oo ballaadhiyey. Shay kastana laba ayaan ka dhignay baa Ilahay dhi saad u antowdaan, dharaar iyo habeen, dayax iyo cadcaad, kulayl iyo qabow, abaar iyo barwaaqo, nabadgelyo iyo cabsi, nolol iyo geeri, xanuun iyo caafimaad, lab iyo dhidig, faqiir iyo khani, xanuun iyo caafimaad, faqri iyo khina, cize iyo dilla, shay walba laba ayaan ka dhignay baa Ilahay dhi sidaad u antowdaan. Ee fafiruu ila Allah, xagga eebbihiina u yaaca, xagga makhluuqa ha u yaacina, khayrullahi ka yaaca oo Ilaahay xaggiisa u yaaca. Man khaafa shay-an haraba minhu, waman khaafa Allaha haraba ilayhi. Ninka shay ka cabsada, shayga uu ka baxsadaa, uu ka ordaa. Ninka Ilaahay ka cabsadana Ilaahay xaggiisa u ordaa. Haddii libaax hadda aad ka cabsato waad ka baxsan, haddii Ilaahay aad ka cabsato xaggeed u baxsan? Xaggiisa umaad u baxsan, meel kaloo loo baxsanaya ma jirto, meel kaloo la isku dhiibaya ma jirto, xaggiisa isku dhiib. Taskhiir Ilaahay insaankan isagaa koonka u sakhiray. Sakhara lakum ma fi lardi jamiican. Barigii buu ku sakhiray, buurihii buu ku sakhiray, baddii buu ku sakhiray, hawadii buu ku sakhiray, kaa'inaadka o dhan buu adiga ku sakhiray, xoolihii buu ku sakhiray. Wa ina lakum fi lancaami lacibra nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farsin wadamin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin baa Ilaahay yidhi. Wa ina lakum fi lancaam, nicmowleydaad haysataana cibra inigu sugan baa Ilaahay yidhi. Nusqiikum waa niga waraabinaa, mima fii butuunihi, shayga caloosheeda ay ku haysato caanaha, caanahaasoo kasoo dhex saarnaa baa Ilaahay yidhi, dhiigiyo uusinta udhexaysaa kasoo saarnaa baa la yidhi, caana cad. Taskhiir, xoolihii baa lagu sakhiray, cadcaddii baa lagu sakhiray, habeenkaa lagu sakhiray, dharaartaa lagu sakhiray, biyahaa lagu sakhiray, hawadaa lagu sakhiray, arsaaqadii baa lagu sakhiray. Malaa'ig baa ka shaqaynaysa arsaaqadaada on wax kalaba ka shaqaynayn, wax kalaba ka shaqaynayn. Afarta malag ee Qur-aanku sheegay, Jibriil calayhi salaam iyo Israafiil calayhi salaam iyo Mikaa'iil calayhi salaam iyo malakulmowt, afartaasiba bini aadamka unba u khidmaynayaan. Labana ruuxday ku shaqo leeyihiin, labana jasadkay ku shaqo leeyihiin.
Laba jasadkay ku shaqo leeyihiin. Jibriil calayhi salaam wuxuu keenay waxyigii ruuxda bini aadamku ay ku noolaanaysay. Mikaa'iil calayhi salaam arsaaqadii roobku ku shaqo leeyahay. Israafiil calayhi salaam wuxuu ku shaqo leeyahay insaankan inay ruuxdu ka in insaanka jasadkiisa qiyaamaha dib loo soo nooleeya. Haddana malakulmowtna wuxuu ku shaqo leeyahay qabd al arwaax, inuu bini aadamka ruuxda ka qabto. Bal insaanka sida Ilahay u karaameeya u fiirso. Khalaqanaa, Ilaahay isagayna abuuray, isagayna jirsiiyey, isagaa Ilaahay inoo nicmeeyey. Yaa ayuha alinsaan, waa daaci weliba Ilaahay uu ku yeedhayaa, kaama hadhin welibana. Innii waalinsu waaljinnu fii naba'in cadiimin akhluqu wayacbudu gayrii arzuqu wayushkaru siwaa'i baa Ilahay yidhi. Anigii addoonkayga war baana dhex maray baa Ilahay yidhi, war weyn baa naga dhex dhacay. Akhluqu aniga abuuray baa Ilaahay yidhi, wayacbudu hayrii, keyrkayna uu caabudaya. Anigaa abuuray, keyrkayna uu caabudaya, keyrkayna uu rajaynaya, keyrkayna uu tala saaranaya, keyrkayna uu isku hadlaynaya, keyrkayna uu ictimaadaya. Arzuqu wayushkaru siwaa'i, aniga ayaa arsaaqa baa Ilahay yidhi, keyrkayna waa ku mahadinaya. Arsaaqadda ayaa bixiya? Allah baa bixiya. Khayrii ilaa cibaadii naazil wa sharuhum ilaya saacid baa Ilahay yidhi. Khayrkayga maalin walba wuu soo degaya addoommahayga, sharkoogiina anigu isoo fuulayaa baa Ilaahay yidhi. Maalin walba waa taas koonkao dhan lagu sakhiray, hawadii, biyihii, dabayshii, cadcaadii, dharaartii, habeenkii, arsaaqadii, biyihii waa lagu sakhiray. Acmaasha bini aadamka ka soo fulaysa Ilahay xaggiisa loo qaadayana waa acmaal Ilahay ka cadhaysiinaysa. Intaad Ilaahay caasinaysa iyo intaad Ilaahay adeecaysa iyo maa badan, bal adigu is xisaabi. Khayrii ilaa cibaadii naazil wa sharuhum ilaya saacid. Khayrkooga khayrkaygii wuu u degayaa maalin walba, sharkooguna anuu isoo fuulaa baa Ilahay yidhi. Tucradu alacmaalu yowma alithnaini waalkhamiis buu nebigu yidhi. Maalin kastoo isniina iyo maalin kastoo khamiisa acmaasha addoommaha jirkooga ka soo baxda ayaa Ilaahay loo bandhigaa buu rasuulku yidhi. Markay addoommadu ay Ilaahay caasiyaan, Ilaahay jala wacala uu cadhoonaya. Ataxababu ilayhim binicamii wa ana alghaniyu canhum, waan u nicmaynayaa baa Ilahay yidhi, welibana waan isjeclaysiinayaa anigoo u baahnayn oo welibana ka kaaftoon baa Ilaahay leeyahay. Waan u nicmaynaynaa, dhinacii walba hareeraha nicmadii ka dhignay buu Ilaahay yidhi. Umana baahnayn haddana bini aadanka, anigoo u baahnayn oo waxbana ay ii qabanayn oo cibaadadoodu meel ii buuxinayn oo waxlii waxay ii qabanayaan aysan jirin, hadday ii wada caabudaanna waxba ima ziyaadinayaan, hadday wada caasiyaan waxba igama naaqusayaan. Yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum ma zaada dalika fii mulki shay-an baa Ilahay yidhi, xadiis alqudsi. Addoommahaygiiyow, kiinii hore, kiina dambe, jin iyo insigiin haddaad noqotaan sida kiina inigu alla kayaa badan, waxba aniga ima ziyaadinaysaan baa Ilaahay leeyahay. Culamada qaar waxay ku fasiraan waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Sida Nebi Maxamed Ilaahay uu uga yaabay haddaad iga wada yaabtaan baa Ilahay leeyahay, waxba aniga ima ziyaadinaysaan. Low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum ma naqasa dalika min mulkii shaya. Haddii sida Ibliis ii caasiyey, Ibliis baa khalqiga ugu qalbi adage, Ibliis siduu amarkayga u diido u jebiyey isagoo quwaddayda garanaya, haddaad amarkayga u wada diidaan ood i caasidaan waxba ima ziyaadinaysaan baa Ilaahay yidhi. Waxba. Ataxababu ilayhim binicamii wa ana alghaniyu canhum, waan u nicmaynayaa baa Ilahay yidhi say i jeclaadaan bas, anigoo haddana ka kaaftoomo u baahnayn bini aadamka. Wayatabaqaduuna ilaya bilmacaasi wa hum axwaju shayun ilaya, macsiyad bay isku kay nacsiinayaan iyagoo wax walba aniga iga baahi badan. Baahida aniga ii qabaan iyo baahida biyaha, baahida raxmadayda u qabaan baa ka weyn. Baahida arsaaqada u qabaan iyo yani baahida raxmadayda u qabaan, baahida raxmadaydaa ka weyn. Iyagoo wax walba iga baahi badan ayay haddana macsiyaddii isku kay nacsiinayaan baa Ilaahay yidhi. Man aqbala ilaya taa'iban naadaytuhu min baciidin marxaban bitaa'ibiin. Ninka ii soo jeestay ii toobadkeena ee dembiga intuu galo ka soo noqday ii soo noqda baa Ilaahay yidhi, meel dheer baan uga dhawaaqa, waxaan idhaahdaa kuwii toobadkeena ii soo dhowaada. Ina Allaha yabsudu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nnahaar wa yabsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl. Ilaahay gacmihiisuu fidiyaa habeenkii si kuwa maalinkii dembiga ku jira uga toobad aqbalo, maalinkiina Ilaahay gacmihiisuu fidiyaa si kuwa habeenkii gafka ku jira Ilahay uga toobad aqbalo. Man aqbala ilaya taa'iban naadaytuhu min baciidin marxaban bitaa'ibiin. Kuwa ii toobadkeena ii soo noqda meel dheer baan uga dhawaaqa, waxaan idhaahdaa kuwii toobadkeena oo iisoo laama, iisoo noqda. Faman adbara canii minhum caasiyan naadaytuhu min qariibin ayna tadhabu alaka rabbun hayrii. Kooga iyaka ka mida Ee xagga macsiyadda ku talax taga, ee khayrkay caabuda, ee shahawaadkiisa iyo hawadiisa raaca, meel yaroo dhow baan uga soo baxnaayo waxaan ku nidhahnaa: ayna tadhabu, halkee tegaysaa? Ma rabbi anigaan ahayn baad leedahay. Ina batsha rabbika la shadiid, ina rabbaka labilmirsaad. Ma dheero, kama dheero, qariibun mujiib. Jabaabirada iyo fasaqada iyo dalamada iyo kafarada Ilaahay uu ka argoostaa, uu argoosanaya.